Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa kala socotaan warbixinada ku saabsan xiriirka Dhadhaab iyo Kakuma. Soo dhawaada. Wararka in haya waxaa ka mid ah arrimaha buufiska Kakuma hadday noqoto iyo Dhadhaaba. Waxaa kaloo idin hayaa arrimaha ilmo ku darka xiriirka Dhadhaab. Waxaa kaloo idin hayaa arrimaha Bamba Chakula. Waxaa kaloo idin hayaa in dadka cusub kaararka qaadeen ayaga naftooda warbixin baa idinka hayaa, oo dad cusub waxaa jira hadda imaaday oo cusub. Soo dhawaada asxaabta, kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaabo dadka cusub, waxaa jira dad badan oo baryahan imaanayo, sida maanta dhacday oo kale xerada Ifo. Culimmadii baryahan way is qabanqaabiyeen, raashin bay aruuriyeen kadib markay arkeen dad badan oo ka imaanayo wadanka Soomaaliya, sida Baay iyo Jubbooyinkaba, oo abaartii kasoo cararaya, xoolihii kasoo dhamaadeen. Maanta waxaan ku booqanay xerada Ifo. Waxaa raashin ay siiyeen 120 qoys, kuwaas oo ah dad hadda u imaaday, kaar haysanin, guri haysanin, hooy haysanin, masquul haysanin, iska rafaadsan. Qaarkood waxay sheegeen gogol ay ku tukadaan inay haysan, gogol ay ku tukadaan. Maama barigeysay gogol aan ku tukada isiiya, waayo gogolaha meesha la bixinaya way yaraayeen. Dadkaasi alaabtaas maacuun ah, alaab dhar, wax dhar ah, hal yar raashin ah, wax lasku daray. Dadkaasna waxaa laga soo qaaday dadkii hore ee xerooyinka Dhadhaab joogi jiray, sida xerada Ifo. Way mahadsan yihiin dadkii hore imaaday. Raashinkii ay qaateen, bariiskii ay qaateen wax kasoo gooyeen, saliiddii wax kasoo gooyeen, saabuuntii wax kasoo gooyeen, dhar bay iska soo aruuriyeen, katiifadii wax bay soo gadeen, baaquliyaashii oo cusub wax bay keeneen, digsiyaal cusub wax bay usoo qaadeen, wixii hore caayad bay isku soo dardareen. Khayr Allah siiya Ifo, waan duceyneynaa. Waxaa maanta waxaa ila gaarsiiyey 120 qoys. Faanol fara kama qoodno, dad badan oo ka badan ayaa joogo. Section la dhaho F ay degan yihiin Ifo. Dadkaasi aad ay u tabaadsan yihiin. Maamo waxaa arkay waayeel ah oo iska rafaadsan nafteeda meesha ku jirtay, dhahday wiil baa idin keenay, wiilkini inuu ii shaqeeyo Kismaayo ku laabtay, meeshaan lagu dilay, keligay hadda joogaa oo gurina ma haystay ugu dhahday. Marka dad badan oo tabaalaysan meesha iska jooga. Culamada waxay ii sheegtay dad in ay gaajo maqaar cuneen xerada Ifo, maqaar ay cuneen, gaajo inay maqaar fiiqdeen cunayeen lasoo sheegay, kadib loo gurmaday, wax loo geeyey. Marka dadkaasi waa dad iska rafaadsan, laakiin UNHCR waxay sheegtay in dadkaas ay diiwaangelin doonto, kaarar ay siin doonto, raashin ay ku qaadan doonaan, laakiin weli lama bilaabin, laakiin waa la bilaabi doonaa. Waan sugaynaa dadkaasi markii ugu horeysa oo la bilaabo diiwaangelis. Waxaan filaynaa in reer Ifo ay u sheegaan, ay wargeliyaan, ay dhahaan: "Taga xarada UNHCR, diiwaangelis ka qaybgala, kaarar qaata, raashiina qaata." Kadib waxaa kaloo jira, waxaa noola sheegay in la bilaabi doono ilmo ku dar, ilmahaas oo ah ilmihii dhashay 2022, 21 December. Ninkii looga darin ilmo waa lagu dari doonaa ilmo ku dar. Saaid ay dadka noo weydiinayaan, waayo ilmo ku darka waa dahay. In badan ayaa ilmo lagu darin, ilmo badanaa banaanka jooga oo markuu lagu darin kaararka, ilmahaasi oo ah ilmo 2022, 2021 ka dhashay. Marka haddii aad dadkii ku dhashay cidda oo boonadii guduudda la siiyey, haddana la siiyey tii weyneed ama tii weyneed la siininba, cidda ku dhashay ayaga naftooda loo gooyey dhalashada, naftooda ay ku jiraan dadka looga dari doono. Waan weydiinay dadka looga dari doono ay ku jiraan. Marka dadkaasi ayaga naftooda markii lasoo sheego oo bishan dhamaadkeedii ama bishii kale ay kusoo aadan tahay ayaa la filayaa inay kusoo aadan tahay. Marka waxaan filaynaa inaan halkan kala socon doontaan, halkan ayaan soo dhigi doonaa warbixintan, waan soo sheegi doonaa insha Allah. Arrimaha Bamba Chakula, sidaan hore idinku sheegayba, Bamba Chakula way shaqeynaysaa Isniin ilaa Jimcihii. Haddii kaa dhunto waa tegi kartaa xafiiska, haddii PIN kaa dhumo, laakiin qofkii lahaa ayaa tegi kara xafiiska. Kadib haddii lacag ay kaa maqan tahay bishii toddobaad, lacagteeda wax kaa go'an, wax yar lagu siiyey, bisha kale ay soo dhacaysaa, lacagta waa lagu soo darayaa. Haddii lacagtii ay dheeri ay kusoo gashay bishan, haddana ay kusoo gashay, waa iska caadi, laakiin waa lagaa jari doonaa. Ogow, waa wax xisaabsan, WFP way xisaabsanta waxeeda. Ninkii saan hore ku sheegay, ninkii warqadaas saxiixi lahaa markii la diyaariyey ayaa fasax ku maqnaa. Kadibna waxaa soo galay bishii dhammaadkeedii, dadkii waa la sugi waayey in lacagtii laga hayo. Dadkii lacagtooda waa la siiyey, laakiin dib ayaa looga jari doonaa sida noo sheegtay hay'adda. Kadibna diyaar waaye, waa laga jari doonaa. Marka arrimahaas saa ugu socda. Arrimaha buufiska haddaan ku bilaabo, xerooyinka Kakuma. Kakuma saa ogtiin baa inaga buufis badan tahay. Germany dad baa buufis u maraayo oo face iyo caafimaad ah. Waxaa kalaa ka socda meesha INS oo maanta la qaaday iyo nafteeda oo loo qaaday Nairobi CIS inay soo maraan. Waxaa kaloo ka jira GVA Kakuma ka socotaa. Dadkaasi ayaga caadi u shaqeynaya. Maanta diyaaradda ay qaadaysay dadka INS-ka.
Waxay geynaysaa xagga. Sida ogtihiin, dad hata maanta flight aadayay, flight oo Kakuma ka tegay marro oo flight la qaadayay oo Maraykan ah. Maraykan caadi wixiisi hadda way socdaan. Kakuma naga dad badan tahay, buufiskeeda saaid noogu badan yahay. Kakuma waxaa kale helaysaa xayrad IOM toos u tegi kartaa, liiskaaga kiiskaaga la tegi, waa lagu fiirini, waxa ku haysta wax kan waa lagu sheegi. Inta oo kale maaha, waa meel naga fiican, wax kasta nooga fiican, waayo iyada gudahay ku jirtaa, shaqaalaheedana wuu iska joogaa, waxay dhan waa iska diyaarsan yihiin Kakuma. Intaasi aan ugu baxo arrimaha Kakuma, laakiin ogaada in dardar uu ku socdo. Haddana dowladdii way dhisantay, madaxweynaha loo dhawaaqay. Haddii dowladda toos ay u istaagto, intaa kasi fiican ayaan rajaynaynaa, waayo safaarado badan ay joogaan oo Kakuma joogaan. Arrimaha Dhadhaab, saa arkaysin, maanta bas baa subaxii laga qaadayay. Dadkaasi waa dadka CIS loo qaadi doono Nairobi. Waxaa lasoo marinayay, waxaa laga soo qaadayay corona test laga soo qaadayay. Dhalinyaro Maraykan caafimaad way jiraan iyaga naftooda. GVA pre-screening oo kale waxaa u balansan tahay 12 oo kale dad u balansan way jiraan. GVA na qaar baa maraayo, wax face face ah hadda ma arkin. Tan kale, dadkaasi la qaadi doono oo Nairobi loo qaadayo, haddii corona laga baaro laga helo, beriga Xagardheer la isgelin jiray, laakiin Xagardheer laisma geliyo, Xagardheer laisma geliyo. Gurigaaga baa iska imaanaysa, waa lagu sheegay corona qabto, positive aad tahay. Taarikh 9 waxay ka bilowdeen in dadkaas la qaado, Nairobi la geeyo, imtixaan kusoo maraan ayaan rajeynaynaa. Marka arrimaha way kala socdaan, dardar bay haddana noqon doonaan, waayo haddii dowladdii lagu dhawaaqo, dowladda ay istaagto, cabsi ay jirin, si fiican ayaa u bilaaban doonaan arrimaha buufiska. Marka dadweynaha la socod wanaagsan arrimaha buufiska, waayo haddii dad waxaa jira lasoo wacay la waayey, dad waxaa jira oo emailkooda fiirinaynin, dad waxaan arkayay emailkooda in war fariino lasoo qoray, kasoo jawaab kasoo jawaab waaye, waqti loo qabtay 90 beri, 90 beri kasoo jawaab waaye, kadib laga xiray, la dhahay keeskaaga waa la xiray. Marka dadweynaha waxaan filayaa in ay waxooda ay fiirsadaan markasta, emailkooda ay la socdaan, waxay usoo dhaca ay la socdaan ayaa muhiimadda. Fadlan la soco emailkaaga, wixii kuu soo dhacana soco. Badanaa telefoon lagaama soo email la soo diraa. Tan kale, document fadlan qaata. Haddii aad INS marayso, GVA marayso, markasta guriga caafimaadka marayso, warqadaha shahaadooyinka dhalashooyinka, furniinka, kuwan guurka, wax dhan qaata. Manifestkiina wixiina ka tagina. Document fadlan meel fiican dhigta. Document waa muhiim. Ninkii document haysanin, document ha raadsado, ha samaysto. Marka sifa waxaa ay dirita kugu ahaadaan. Marka waxaan rajeynayaa badanaa Soomaalida buufiska waxay ugu dhacdo waxaa waaye runta ma sheegto. Qofka hadduu runta sheego oo waxay Ilahay ula runta uu sheego, waa diyaar, buufiskiisa wuu ku baasi. Laakiin adoo runta arkaysa haddaa ka wareegto, waxaa laga yaabaa badanaa 90% dhibkaas xerooyinka Dhadhaab waxay tahay waxay ku dhacaan wax ayaga shaqul ay ku leeyihiin, ay isku cariiriyeen, ama interest qofka ugu jiro, ama ayaga lacag qaata qaataan, mise interest ha galaan, wax ayaga ay ahayn ama dan ay ugu jirin ay ku dhamaadaan, kadibna way ku dhacaan. Marka waxaan u sheegayaa walaalihii Soomaaliyeed in runta ay ku dhintaan, runtana ay sheegaan, kiiskoodana ay la socdaan, warqadahoodii iyo waxooda dhan ay diyaarsaan, ay hagaajistaan, ay gacanta ku haystaan, meel fiican ay dhigtaan. Waxaan leeyahay asxaabta, fadlan channelka subscribe noo saara, noo like garee, noo share garee. Waa in salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.